Oo idho saa wax u damacsan WhatsAppka ma lagu keena, inta haligu sheego yosmadiisa dayaa.
WhatsAppka xitaa waa diiday macnaha inuu ku geeyo.
Meeshaan wax kasta hadday ceeb tahay, hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahay, public sharaf muxuu u dhahaa marka gabar saacada sa sharafteyda meesha wuu ku bahdilay, wuu i ceebeeyey, sharaftoo iga qaad, waa i ceebeeyey, wax ma isiiyo, wax layma siinin sharafteyda. Haddii lii dhaho Kowsar, maxaa soo celi lahayd aad samaysa maalinta qolka Daahir Cali soo fuulahay, aan soo cesho lahaay. Waan ka shalaayaa haween kasta markaa soo xasuustana halkaasa i xanuunto. Maxaa u samay walaa gabadhay gees waa caaya naya meeshaas ada dhiiqo ingiriis masiiba aa kugu rida waa i ceebaysa. War horta muddo bila qalbigay waa ku goy weys, hadda marmaray igu soo dhacdaaba.
Murugoonin abaayo macaanto, annagaa kuu joogna, Habar Gidir oo dhanaa kuu joogta, Soomaaliyaa kuu joogta.
Anaa horta been kuma sheega aboowi, dhegeyso.
Habaha ka walaac.
Ana Hooyaday ceer waayo, walaalahay ila dhashay ceer cabsiyo waayo, walaashay Saleebaan waayo, cunugtayda Saruur waayo, anaa dhalay. Horta Habargidir meel aa maanta ugu maqanahay ma jirto. Habargidir waa ii simanta, Habargidir waa ii Habargidir. Qofka kala qaadaya see u taalaa, kii Saleebaana u imaado walaalnimo, kii kale walaalnimo, qofkii Sacad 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 shamarka u baahnaay.
Waxaa kaa rabaa.
Rumaane seema oynoy abaa fiiri magaceed.
Ii kaadi marka commentiga xiraya wax yar.
Caano qas.
Ma u suubinaa? Aniga waxa waaye wixii walaaltinima iyo asxaabnima waa kuula joogaa shakhsiyan.
Wallaahi aboowo, i dhegeyso. Ninkaas lii dhahayo, ninkaas lii dhahayo kuu qabiil waa, i dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo talaa garyaqaan adaa kaa jecla.
Laakiin
Nin maanta wax fahmaayo, gabar qiimaheeda yaqaano, sharafteeda taqaan intaa tahay, ma fahantee? Yacni marka wax lagu siinayo xataa waxna ma lagu ani wax ma la isiin, waa isii bahdilay. Alla xanuunka aad dareemay haddii wax la isii lahay xataa waxa isdhe markaa soo xasuusta naaga tag doofaar iyo lacagaa heshaa dhiilama, waxna ma helin, waana lii ceebeeyey.
Abaayo, ma waxaan kuu suubiyaa hadda aniga shakhsiyan waxaan kuu heli karaa maan ku siiyaa oon kuu sheegaa? Ma waxaan kuu suubiyaa Soomaaliyaan kuu dhex aadaa? Maxaa jeceshaa inaan kuu suubiyo inaad
Walaahi abaa, horta ani gabar Soomaaliyeed ahay, gabar Habargidira ahay. Qof kasta maanta oo hooyo ah oo damiir leh oo maanta hadday xataa hooyo ahayn way dareemi kartaa dumarka ay ka isku naxariisto. Dhib kasta waa soo maray, waa lii bahdilay, waa soo dhibaatooday. Sacad xataa inaa iskaga baxo wax yaraa iga dhima, ceer ma iska noqotaa isdhoo heer abtigaa ebelba iikaa kusoo karsadeene iska noqo. Sacadki saas ku yahay. Waxaa la nin fadhigaayo ujeedo looma saro joogsado aboowe. Fadhigayga Sacad oo dhan way ujeedaan waxa ku suganahay, qalbigayga wuxuu dareemaya Sacad wuu u jeegay, laakiin waxba iima qabanin, walaalnimadii kama helin, wanaagii kama helin, ma garanayo qolkaasna saamaa. Qof horta gabar Sacada laguma caawiyo bataatan qolkaas, waxna laguma siiyo, mana lagu wanaajiyo. Haddii soo fuushataa haya waay anaa kula soo hela, waa la dejina, telefoonna malaga qabanaayo.
Okay, war Soomaalida soo dhowaada. Waxa Kawsar waxaan ku idhi, ma maqlaysaa abaayo?
Hee aboowe.
Maxaan kuu suubiyaa? Ma waxaa aniga kuu heli karaa private kuu siiyaa mise Soomaalida?
Ani horta ummadda Soomaaliyeed walaashooda ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay oo dhib badan soo martay, oo qalbi anoo qalbigii ka dilnaya, qalbigii laga sii dilay, murugo aa la sii noolaay, oo maanta dadkaa hiilka sugaayay hiil ii noqon waayeen. Ani waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed inay garabkeyga soo istaagto oo qalbigay iyo wixii isoo mara ee ay dhahaan ka meero, wixii isoo maray ee ay dhahaan, because ani qof ii naxariistay ma arkinba.
Okay, hal maraan commentiga xireeyaa marka. War gabadhan mataqaanaa haddii Alla kuu idmayo ma u samaynaa? Ma u samaynaa ilintir? Ma u samaynaa ilintir? Ma u samaynaa? Gabar walaasheena waaye, dhibaato xanuunkeedii noo sheegatay. Qosolka haddii haa tahay inaan caawino, qosolka waaye, ooyinta no. Qosolka haa waaye. Waaya. Qosolka waa haa, hala caawiyo.
Ilaahay ha idin sharfo. Marka shaashadda garaaca. Waxaan rajaynayaa inaad wada joogtiin dhammaantiin, dhammaantiin inaad joogtiin aan rajaynayaa. Wax allaale wax alla qof walba waxaa la rabaa marka inaad mas-uuliyad oo is saaro. The first waxaan rabaa inaan kuu sheego, hortaa ku bishaaraysatid aniga garyaqaana lifeka markaa ka degtid waxaan kuu soo diri doonaa $1000.
Thank you, abowe.
$1000 aa kuu soo dirayaa, abaayo.
Abowe, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay wallaahi oo bilaawo kalaa dadka iiga dhowaa waa iiga fiicanta, abowe.
Don't worry, abaayo, don't worry. Waxaas problem ma lahan. Aniga adiga dad walaalahaa nahay, dad asxaabaa nahay, waxba isla waayi mayno, waxba kaama xumoonayaan. Dhallinyarada kale oo Soomaaliyeed oo lifeka daawanaysana wax allaale waxay ku tari karaan oo ku sii karaan diyaaraa ku ahay. Waqti allaale waqtiga qaadato oo adi aa leedahay bis waaye wuu kuu joogaa. Anigana kunkaas doolaraa kuu soo diri doonaa. M-Pesada telefonkaaga iigu soo diraysaa lifeka markaan ka baxo, haddii Ilaahay qadaro. Walaalayaal, soo dhowaada. Gabadhii waa tanaa, inaa caawisiin oo garab istaagtiin oo aa ka farxisiinaa la rabaa. Gabar yaroo murugsan waaye oo Afrikay joogtaa, qurba nacas waaye, cunugaa lagu furay, waa iska depressionsantaa, xaaladeeda waa ujeediin. Kuwii dad u xigaysay ula dhaqmeen oo u jaanjaameen oo u abiyuuseen oo u bahdireen waa ujeediin. Fahmaysiin? Soomaalinimo aan ismuujino dhammaanteen, qof walba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Diyaaradda koowaad yaa noo soo diray. Jamaal, aadaa u mahadsantaa. Laandheere, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Gacantiina kor Allah ka dhigo. Guulaysta, laandheerayaalaa tihiin, laandheerayaalaa tihiin. Socda. Geedi, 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 geedi. Thank you, thank you, Nader, thank you, Nader.